Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Dhammaan ardayda ay daawanaysa ama ay dhegeysanaysa, waa cashirkeenii shanaad ee aynu ka soo tabin jiray ama aynu idinka soo gudbin jiray TV-ga qaranka iyo ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Hore waxaynu uga soo hadalnay Qaswatul Axsaab ayaa deriskii markaa xooga isugu keen dambeeyey u ahaa. Caawana insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa saxaabigii weynaa, khaliifkii marka waxa weeyaan afraad ahaa, siiradii Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu wa ardaah. Markaa bal aynu dhammaan casharkaa wada eegno. Waxaynu eegi doonaa marka koowaad dhalashadii Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu. Nasabuhu huwa Abulxasan Cali bn Abi Daalib. Abulxasan waa Xasan aabihii Cali bn Abi Daalib ibnu Haashim, wa umuhu hooyadiina Faatima la odhan jiray bintu Asad ibnu Haashim, fahuwa haashimiyu min jihati abihi wa ummihi. Hooyadii iyo aabihiiba Cali bn Abi Daalib waxay ahaayeen haashimiyiin. Wa huwa ibnu cami rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigana ilmaadeer ayay ahaayeen. Wulida bimakata, Maka ayuu ku dhashay, bacda mawlidi nabiyi sala allahu alay wasalam, dhalashadii nebiga kadib, bihalaathiina sana, 30 sannadood ayuu marka waxa weeyaan ka dambeeyey marka waxa weeyaan dhalashadii nebiga, aw qabla albicsati, ama soo saaritaankii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ayaa uu dhashay, bicashri siniina, 10 sannadood kadib. Wa akhadahu nabiyu, nebiga ayaa qaaday sala allahu aleyh wasalam, liyurabbiihi, sida uu marka waxa weyaan ugu koriyo oo ugu barbaariyo, fii beytihi, gurigiisa, takhfiifan, isagoo ka fududaynaya, can Abi Aalib, Abi Aalib oo adeerkii ah siduu uga fududeeyo waxa weeyaan masaariifta carruurta, alladii kaasoo kaana ahaa kathiira alciyaali, mid ay carruurtiisu badan tahay Abi Aalib. Farabaahu, wuxuu ku barbaariyuu ku koriyey, cala alakhlaaqi alfaadilati, dhaqankii fiicnaa, wasajaaya, iyo dabeecadihii, alxamiida almaxmuuda, wanaagsanaa. Waqad tasawaja, wuxuu guursaday Cali bnu Abi Daalib ciddata nisaa'in, dhowr dumar ayuu guursaday, fii muqadimatihinna ay horseed ka ahayd ay ugu horreysay Faatimatu binti Nebiy sala allahu aleyh wasalam uu nebigu u guuriyey. Wa waladat lahu, waxay u dhashay Faatimo bintu Rasuul, lahu isaga, Alxasan walxusein, Xasan iyo Xuseen bay u dhashay, wa Zaynab bay u dhashay inanta laydhaa, wa Umi Kalthuum bay u dhashay. Wa huwa raabicu alkhulafaa araashidiin, waa kii afraad ee khulafadii waxa weeyaan khulafaa raashidiin, kii afraad ayuu noqonaya ugu dambeeyey. Wa axadu alcasharati almubashiriina biljanna, waa mid ka mida 10kii jannada loogu bushaareeyey. Wa yulaqabu, waxaa lagu naanaysaa Cali radia allahu canhu biabi Sibtayni, kii aabbaa u ahaa labadii marka waxa weeyaan carruur ahaa ama labadii inan ee nebigu awowga u ahaa, kii aabbaa u ahaa ayaa marka waxa weeyaan lagu marka waxa weeyaan naanaysaa. Yacni waxaa marka waxa u jeedaa Alxasan walxusein ayaa waxa weeyaan inta badan lagu kunyeeyaa ama waxa weeyaan laqab looga dhigaa. Wa yuknaa, sidoo kale waxaa lagu marka waxa weya kunyo looga dhigaa. Kunyana waxaa la yidhahdaa maa sudira biabin aw ummin, wixii lagu bilaabo ab iyo um ayaa kunyo la yidhaahdaa. Laqabkuna isagu madxina, inta badan kunyadu inta badan madxi un bay noqotaa, laqabkuse waxa weeyaan madxina uu noqdaa, damina uu noqdaa. Imika oo kale waa madxi. Wa yuknaa Abalxasan, waxaa markaa kunyo looga dhigay Abalxasan. Walaqabahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebiguna wuxuu markaa ku naanaysay biabi turaabin, biabi turaabin, ciidda aabaheed. Halkan waynu arki doonaa insha Allahu.
Waxyaabaha uu nebigu sal allahu alay wasalam kunyadan dambe ugu bixiyey bal aynu eegno, aynu isyaro dul taagno markaa. Faqad rawa Albukhaari, imaamu Bukhaari baa wuxuu wariyey, ana Caliyan, Cali baa dakhala calaa Faatimata, Faatimo ayuu usoo galay, Faatimo oo inantiisiiya. Uma kharaja, waxaan leeyahay Cali ibnu Abi Taalib baa usoo galay Faatimo oo xaaskiisiiya. Uma kharaja, wuu baxay. Fadajaca fi lmasjidi, masaajidka ayuu markaa jiifsaday. Qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga ayaa marka waxa weeyaan ayaa wuxuu yidhi: "Ayna ibnu camika?" Mee waxa weya inankaa ilmaadeerka ahaydeen? Ma odhan mee saygaagii ama waxa weeyaan odaygaagii mee. Qaalat, waxay tihi: "Fi lmasjidi, masaajidka ayuu jiraa." Fakharaja ilayhi, waa u baxay nebigu. Fawajada, wuxuu helay, ridaa'ahu, go-iisii ama maradii uu huwanaayo, qad saqada, ka dhacday, can dahrihi, dhabarkiisa. Wa khalasa turaabu, ciidduna ay soo gaadhay, ilaa dahrihi, dhabarkiisa. Fajacala, wuxuu bilaabay nebigu, yamsaxu turaaba, inuu ciidda ka masaxo, can dahrihi, dhabarkii marka Cali bn Abi Taalib. Waa tawaaducii nebiga ayay sheegaysaa. Danowta tawaaducan wacalowta majdan fasha'naaka inkhifaadun wairtifaacun kadaka shamsu taclu an tusaama wayadnu daw minha wa shucaacu. Nebiga sal alla alay slam raxmaddiisii iyo naxariistiisii iyo tawaaducii iyo ishoosdhigiisii ayaa laga fahmayaa. Manaa waa toosiyey ciiddii marka waxa weyaan dhabarka kaga taalayna waa waxa weeyaan ka masaxay. Fa yaquulu nebigu dabeetna wuxuu ku marka yidhi: "Ijlis, soo fadhiiso, yaa abaa turaabin," waxa weeyaan ciidda aabbaheedow, maratayni, laba jeer, oo taraxum iyo naxariis ayay sheegaysaa baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa way isku yaro dhaceen Cali iyo Faatimo. Dabeetana ninkuna sideesaba waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood inuu waxyaabo badan tixgeliyo si aanay mushkiladdu usii ballaadhanin. Ayaa uu waxa weeyaan isagu xaafad gurigii uga tegey, masaajidku iska jiifsaday. Nebigu markuu ka war helayna waa u yimi. Mee waxa weeyaan buu yihi markaa in adeerka markaa saas oo kale way u tilmaantay. Nebiguna sal allahu alay slam waa dhexdhexaadiyey. Sidaasuu marka waxa weeyaan maalintaana kunyadaa nebigu sal alay wasalam uu ugu magacaabay. Islaamuhu, waxaynu eegeynaa markaa islaamnimadiisa. Haddaynu halkaa kaga soo warranay qodobka koowaad, nasabkiisii ama abtirsiintiisii oo intaa kooban aynu kaga soo warranay, bal waxaynu eegeynaa waxa weeyaan taariikhda ku saabsan ama ku aadan islaamnimadiisii. Kaana Cali wuxuu ahaa, radia allahu canhu, awala man aslama min asibyaan, carruurta ninkii ugu hor islaamay. Ubadka yaryar marka la eegayo, ninkii ugu horreeyey ee yari ku islaamay ayuu ahaa. Wa kaana yaciishu, wuxuu ku noolaa, fii kanafi rasuuli sala allahu aleyh wasalam, fii kanafi rasuuli, fii xifdi rasuuli sala allahu aleyh wasalam, ilaalinta nebiga. Macnaa nebiga ayuu ku hoos noolaa oo ilaalinayay. Fii kanafi rasuuli sala allahu aleyh wasalam, ilaalinta nebiga iyo dhowritaankiisa. Faqad kafalahu, nebigu marka waxa wey wuu kafaalo qaatay, wa tawallaa, wuu xil qaaday, tarbiyatahu, barbaarintiisa iyo korintiisa, liyukhafifa, siduu uga fududeeyo, can camihi, adeerkii Abidaalib, shay-an, wax ka mida, min ma'uunati alciyaali, caruurta marka waxa weyaan masaariiftooda. Min ma'uuna, alma'uuna waxaa la yidhahdaa alquut. Waxiinamaa bucitha rasuul sala allahu alay wasalam, markii nebiga lasoo diray, kaana Cali wuxuu ahaa laa yazaalu, mid aan ka suulin, aan ka tegin, fii xijrihi, ay fii xifdihi wa siyaanatihi, nebiga ilaalintiisa inuu ku hoos noolaado kamuu suulin. Fadacaahu ila alislaami, nebiguna islaamka ayuu ugu baaqay. Fa aamana bihi, waa rumeeyey nebiga oo iimaan buu yeeshay. Wa sadaqahu, warkii nebigana waa qaatay oo waa rumeeyey. Wa kaana lahu min alcumri, dadiisuna waxay ahayd 8 aw 10 siniin, 8 jir ama 10 jir ayaa la sheegaa inuu ahaa. Ereyada markaas nuqdadan ugu dambaysa inoogu jira yara adag, macaani alkalimaat aljadiida, kanaf oo kale xifdun wasiyaana baynu nidhi, xifdun ilaalin iyo wasiyaanatun dhowrid. Ma'uunat lciyaal waxaa looga jeeda quut lciyaal, masaariifta carruurta ama wixii ay quudanayeen. Waxa aynu bal eegi doonaa sifaatuhu alkhuluqiya, tilmaamihii uu lahaa markaa waxa Cali bnu Abi Taalib ee xagga dhaqankiisa la xidhiidhay. Kaana wuxuu ahaa, radia allahu canhu, ilaahay raalli ah ka ahday, caaliman, nin aqoon-yahana ayuu ahaa Cali bnu Abi Taalib, dhakiyan, oo aada u caqli badan, dhakiyan cabqariyan, manaa maskax badan. Ishtahara, wuxuu ku caan baxay, bilfasaaxati, codkarnimo, washajaacati, geesinimo, walmuru'ati, dadnimo. Waa sifo almuru'a waxa weeyaan ah tilmaamo badan waxa weeyaan koobsanaysa oo fiican. Walwafaa, ballan oofin, waixtiraami alcuhuud, iyo inuu ballanada ixtiraamo. Tilmaamaha wanaagsan ayee marka waxa lagu janto Ayuu ka mid ayay ka mid ahayd waxa weeyaan ixtiraam alcuhuud, ballamada inuu ixtiraamo, ilaaliyo. Wa kaana wuxuu aha, radia allahu canhu, ilahay raalliha ka ahaadee, yastawxishu min addunya, adduunyada mid cidlaysta oo bimacnaa aan jeclaanin. Yastawxish mid cidlaysta oo markaa yubcid, macnaha fogeeya, wa zahratiha iyo nolo markaa dhalaalka adduunyada, wa zahratiha iyo dhalaalkeeda. Wayaanasu wuxuu marka waxa weeyaan weheshan jiray bileyli, habeenka, iyo wa waxshatihi, habeenka iyo cidlanimadiisa ayuu waxa weeyaan weheshan jiray. Wa yucjibuhu waxa uu la dhici jiray, uu ka heli jiray, min alibaasi dharkana maa qasura, waxa weya maryaha iska gaaban ee manaa aan aad u bidhaanta iyo bilicda roonayn. Wa min adacaami, xagga cuntadana, maa khashuna, cuntada adag aan cuntooyinka ahayn, badanaa aan ahayn cuntooyinka manaa faakihaysiga leh. Wa kaana wuxuu ahaa yucadimu mid weyneeye ayuu ahaa Cali bnu Abi Daalib ahl addiin, dadka waxa weeyaan ahludiinkaa ayuu marka waxa weeyaan ayuu weyneyn jiray. Wa yuqaribu wuxuu soo dhoweyn jiray almasaakiina, dadka masaakiinta ah. Wa kaana yukhaadibu dunya, adduunyadana wuu la hadli jiray. Sida qofka bini aadamkaa loola khidaabo ayuu markaa ula hadli jirayoo fa yaquulu wuxuu odhan jiray: cumruka, marka waxa cumrigaaga iyo dadaadu, qasiirun, adduunya way kooban tahay. Wa majlisuka, waxa weeyaan joogidaada iyo markaa fadhigaaguna, xaqiirun, waa mid yasan. Manaa in marka waxa weya lagu joogo lagu marka waxa weya adduunyadan in badan la fadhiyo ama la joogo lagu waaraa waa xaqiirun, waa mid liidatoo yasan. Wa khadaruka, halistaaduna adduunyoy, qaliilun way markaa qaliilun way yar tahay. Ah ah ahay ah bay ka dhigan tahay. Manaa atawajuc manaa waxa waa dhibsi bay sheegaysaa. Ah ah atawajac, waan dhibsanayaa, min qilati zaadi, sahaydoo yar, sahayda aakhiroo yar, wa bucdi safari, safarka oo waxa weeyaan fog, waxa weeyaan loo marka waxa weeyaan marayo aakhiro, wa waxshati dariiq, iyo waddada marka iyo jidka la qaadayo oo cidla ah. Ereyada markaa halkan aynu yaro taabanay waxaa ka mid ah alkalimaat aljadiida: alfasaaxa, codkarnimayno, albayaan oo hadal cadida, yastawxish, yanqatic, manaa yanqatic can ilulfa oo kale, manaa waxa wehelkiibuu jaray oo markaa waxa weeyaan. Yanasuna ya'lafu, weheshanaya, wayadma'inu, ku xasilaya, ilaa suxbatihi, inuu la saaxiibo. Fadluhu waxaynu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo fadligii uu lahaa Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu wa ardaah. Fadaa'ilu Cali, Cali bnu Abi Daalib fadligiisa, radia allahu canhu, kathiiratun, way fara badnaayeen. Minhaa waxaa ka mid ah qowlu nabiyi sala allahu aleyh wasalam oo markaa odhaahdii nebigu uu yidhi: anta minii, adigu aniga iga mid baa tahay, wa ana mink, anna adiga ayaan kaa mid ahay. Wa qowlu Cumar ibn Khadaab, iyo Cumar ibn Khadaab hadalkii uu yidhi radia allahu canhu: tuwufiya, waa uu dhintay, rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu markaa Maxamed waa dhintay buu yidhi, wa huwa isagoo canhu ay can Cali bnu Abi Daalib raadin, raalli ka ah. Cumar ibn Khadaabna waxaa laga hayaa macnaha wuxuu yihi nebi Maxamed waa dhintay sala allahu alay wasalam isaga oo raalli ka ah Cali ibnu Abi Daalib. Taasina waxa weeyaan waa bushaaro waxa weeyaan usoo hoyatay oo waxa weeyaan fadligiisa waxa weeyaan sii sheegaysa. Wa fii qaswati Khaybar, waxa weye dagaalkii iyo duulimaadkii qaswatu Khaybar la magac baxay, xiinamaa markii istacsaa cala almuslimiina, muslimiinta ay ku adkaatay, xisnaani, laba markaa dhufays, laba dhufays baa markaa ku adkaaday waxa weeyaan muslimiinta furashadooda. Qaala nabiyu, nebiga ayaa yidhi sala allahu aleyh wasalam: la ucdiyanna, waxaan siin doonaa, arraayata, calanka waxaan u dhiibi doonaa, qadan, berritoole, rajulan, nin baan u dhiibi doonaa, yaftaxu allaahu calaa yadayhi, Ilaahay marka waxa weeyaan uu ku furo waxa weeyaan labadiisa gacmood uu ku furo Khaybar. Qaala markaa wuxuu yidhi markaa: fabaata naasu, dadkiibaa waa beriisay, yudawikuuna, iyaga oo dhex dabaalanaya oo falanqaynaya, leylatahum, habeenkoodii, ayuhum ka yuctahaa la siinayo. Talo maadaa laguu dhiibi, talo ma hebel baa loo dhiibi, talo ma hebel baa loo dhiibi. Ninkaa waxa weya nebigu sal alay slam waxa weeyaan uu marka waxa weeyaan arrinkaa kala maarmi waaye, malaa adigu noqon. Nin waliba hee madaxa ayuu hore markaa soo taagay. Falamaa asbaxa naasu, dadkii markii ay waa beriisteen, qadow calaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, nebiga ayay ku soo kalaheen, kulluhum, dhammaantood, yarju, iyagoo filanaya, an yuctaaha, in la siiyo, arraaya, calanka la siiyo oo loo dhiibo, uu hogaamiyo markaa ciidanka. Fa qaala wuxuu nebigu yidhi: ayna Cali bnu Abi Daalib? War Cali bnu Abi Daalib mee? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yashtaki, wuxuu ka cabanayaa, caynayhi, labada indhood ayuu ka cabanayaa, indhaha uu ka cabanayaa, manaa indhaha uu ka bakooroobay, indhaha xanuunaya, ramad iyo xanuun baa markaa indhaha ka hayay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa arsaluu ilayhi, fa arsiluu ilayhi, cid u dira buu yidhi, faatuunii bihi, ii keena. Fa arsiluu ilayhi, cid u diroo, faatuunii bihi, ii keena.
Falamaa jaaa, markii uu yimi ee cid loo diray, falamaa jaaa, markuu yimi, basaqa, nebigu waxa weeyaan cashar buu kaga tufay fii caynayhi, indhaha, maxaa saasoo kale cashar buu ku tufay. Wa dacaa lahu, waanuu duceeyey. Fabara'a, wuu bogsaday, wuu bogsaday, xataa kaan lam yakun bihi wajacun. Fabara'a, waa bogsaday, xataa kaan lam yakun, sidii aanu marka waxa weeyaan ahayn, bihi wajacun, bihi maradun, mid xanuun hayaba. Fa actaahu, wuxuu u dhiibay marka araaya, calankii. Fafataxa Allahu calayhi, ilaahayna marka waxa weeyaan waa ku guuleeyeyo, waxa uu furtay markaa sidaasuu ku furtay Khaybar. Alkalimaat aljadiida waxaynu alxisn, almawdic, almaniic, waa dhufayskii, meesha adag. Yudawikuuna waxaynu yakhuuduuna, waxa weeyaan dhex dabaalanaya o falanqeynaya. Basaqa, ereyga tafala oo macnaha waxa weeyaan inuu cashar ku tufay. Daraxa, inuu markaa waxa weeyaan ku tuuray markaa cashar oo kale. Tadxiyatuhu binafsihi, waa nebiga Cali bn Abi Daalib baynu ku jiraaye, waxa weeyaan inuu ahaa naf hure. Tadxiyatuhu binafsihi waa huridii uu furay naftiisa. Kaana Cali wuxuu ahaa, radia allahu canhu, ilaahay raalliga ka ahaadee, ka afaadili saxaabati, isagoo ka mida saxaabadii marka waxa weyaan fadliga badnayd. Laa yubaali, midaan dan ka gelin ayuu ahaa, xiina yuqadam ayu shayin, wax kasta oo loo hormariyo, fii sabiili hadihi dacwa, dacwadan markaa darteed wax kasta oo loo hormariyo hadalkamuu keenayn. Faqad daxaa binafsihi, naftiisa ayuu huray, wa maalihi, iyo xoolihiisaba. Fa huwa isagu, radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka ahaadee, awalu man, ciddii ugu horreysay ayuu ahaa, fadaa binafsihi rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ciddii ugu horreysay ee nebiga waxa weeye naftiisa ku furta. Faqad naama, waxaabuu seexday, fii firaashi rasuuli, gogoshii nebiga ayuu seexday, sala allahu alay wasalam, leylat alhijra, waxa weeyaan habeenkii hijrada ay markaa Abubakar iyo nebigu baxayeen ayaa gaaladii waxa weeyaan waxay iska soo xuleen, ay tale ku gaadheen ay 100 nin oo qabaa'il carab oo dhana waxa weeyaan iska soo waxa weeyaan xulaan, oo waxa weye nin walba seef loo dhiibo si dhiigga nebiga cid loo raacaba la garan waayo. Markaa gurigiisi bay gaadh ka qabteen. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam Cali bnu Abi Taalib ayaa marka waxa weeyaan u yeedhay oo markaa gogashiisii seexday. Subaxdii nebiga sal ly sl waa laga inasaabay oo wuu weydaartay. Iyaguna subaxdii o dhan waxay ilaashanayeen intuu waagu ka baryayey Cali bnu Abi Daalib bay nebiga moodayeen. Dabeetana albaabka meel daloosha ayay ka arkeen markaa cidda hurudaa inaanay nebigii ahayn, mar hore dhaafay. Nebiguna waxa weeyaan iyagoo saa indhaa usoo kala haya ayuu dhaafay, isagoo waxa weeyaan akhriyaya "Wajacalnaa min bayni aydihim sadan wa min khalfihim sadan faakshaynaahum fahum laa yubsiruun". Aayadda akhriya intuu ciid ku saydhay baa la idhahdaa. Dabeetana waxba indhahay ka arki waayeen. Saas marka waxa weeyaan idan arrintaasuu markaa halkan ku tilmaamayaa taariikhdaas, manaa naftiisu ku furtayoo in la dilaabaa la doonayay nebiga oo seefta lagu boobo oo waxa weye cid loo raaca la garan waayo. Haddana geesinimo intuu ka qaba, isagoo marka waxa weye aan weyneyn ayuu markaa halkii nebiga seexday. Markay markaa arkeen ayay arkeen waagu markuu beriyey inaanu isagii ahayn. Markaas tadxiya baa la yidhaha, nafurid. Faqad naama fii firaashi rasuuli sala allahu aleyh wasalam, nebiga gogashiisa ayuu seexday, leylat alhijrati, habeenkii marka waxa weeyaan hijrada loo baxayay, maca anahu, isaga oo yaclamu og, ana almushrikiina, in nimanka gaaladaahi, qad itafaquu, ay isku marka waxa weyaan waafaqeen, calaa qatli rasuuli llahi sal allahu alay slam, inay nebiga dilaan. Washtaraka radia allahu canhu, markaa ilahay raalliha kaade, wuxuu ka qayb galay fii jamiici alghazawaat, dhammaan markaa duulimaadyadii iyo dagaaladii nebigu uu galay waa uu ka qayb galay saxaabigan Caliy bnu Abi Taalib, cadaa marka laga reebo qaswata Tabuk. Waxaa la yhahdaa nebiga ayaa sal alla alay slam ku yidhi waxa weeyaan adigu ehelka iyo markaa xaafadda ku hadh, oo waxa weeyaan u diray bay yidhahdaan. Haddaynu tadxiyadii kaga baxnay, waxaynu eegi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, bal khilaafadii iyo madaxtinimadii ayaynu eegi doonaa. Bacda maqtali Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan markii la dilay kadib, radia allahu canhu, ikhtaarahu lmuslimuuna, muslimiintu waxay doorteen amiiran lahum, waxay u doorteen inuu madax noqdo. Falam yaqbal, kamuu yeelin. Wa axaba, wuxuu iska jeclaaday, an yakuuna, inuu noqdo, wasiiran, nin wasiira, macnaha waxa weeyaan xilal dhexe qabta, bedela an yakuuna, inuu noqdo marka waxa weya bedelkeeda amiiran, nin madaxa. Ilaa ana saxaaba, saxaabadii ayaa asaruu ku adkaystay, asaruu caleyhi, ku adkaystay, lilkhalaasi, siduu uga badbaadiyo, min alma'ziqi, waxa weeyaan dhibaatadan adag, min alma'ziqi, dhibaatadan adag, alladii kaanuu fiihi, dhibaatadan ay ku sugan yihiin. Faqad kaana, waxay ahaayeen, athuwaar, nimankii kacsanaa ee markaa kacdoonka waday, humulmusaydiruuna, waxay ahaayeen kuwa haysta, calaa zimaami alumuuri, arrimaha iyaga hungaanka iyo majaraha u hayey, fi lmadiinati, waxa weeyaan Marka waxa weya Madiine ama magaalada, bacda qatlihim, markii la dilay alkhaliifata Cuthmaan radia allahu canhu, dulman loo dilay, dulmi iyo wacudwaanan, waxa weeyaan colaad. Bal hadada waxaabay ku hanjabeen athuwaaru, nimankii kacsanaa, ahlulmadiina, dadkii Madiina deganaa, waxay ugu markaa hanjabeen biqatli ahli shura, inay dilayaan saxaabadii waxa weeyaan markaa la magac bacday ahlu shura, waxa weeyaan saas oo kale, wa kibaari saxaaba, iyo saxaabadii waaweyneyd waanu laynaynaa bay yidhahdeen. Waman iyo ciddii yuqadiruuna calayhi, ay markaa ahlulmadiina ay qadarin jireen, ay tixgelin jireenoo min daari lhijra, waxa weye saxaabadii marka waxa weyaan hijrada ka qayb gashaya. In lam yajiduu, haddaanay helin, axadan qof yaqbalu alkhilaafata, madaxtinimada aqbala imika oo yidhahda anaa qabanaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: duunakum, iska qabta, yaa ahla almadiina, reer Madiinow, faqad ajalnaakum, waxaanu idiin muddaynay, yowmeyni, 2 maalmood oo qura. Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lain lam tafraguu, haddaan idinku soo dhammaynin labadaa maalmood, lanaqtulanna, waxaanu dili doonaa, hadan berri, Caliyan wa Dalxa wa Zubayr ibnu Cawaam wa unaas kathiiriin, dad badan baanu layn doonaa haddii imikadaa waxa weeyaan la qaadan waayo oo aad taayada la yeeli waayo. Walamaa cazima, markuu go'aansa, walamaa cazima calayhi almuhaajiruuna, nimankii muhaajiriinta markay go'aansadeen, walansaaru, iyo ansaarti, ra'aa daalika, arrinkaa wuxuu u arkay Calina fardan caleyhi, inay faral ku tahay. Markaa markay go'aansadeen in waxa weeyaan isagu uu qabto, ansaar iyo muhaajiriiniba, isna waxa weeyaan wuxuu arkay inay de waajib ku tahay, cid kale marka waxa weeyaan maanta oo kaga munaasibsanay aanay jirin maadaama loo gartay. Fanqaada ilayhi, waa u hungaansamay. Wa fii yowmi sabti, maalin ay sabti tahay, 19, 19 tahay, min Dilxija bisha la yidhaahdaa, kharaja Cali radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib baa baxay, ila lmasjidi, masaajidka ayuu u baxay. Fasacida, wuxuu fuulay, almimbara, mimbarkiibuu fuulay. Fabaayacahu lmuhaajiruun, muhaajiriintina way waxa weyan la heshiiyeen, walansaar. Wa kaana miman baayacahu, ciddii gacanta u dhiibtay ee la heshiisay waxaa ka mid ahaa Azubayr ibnu Cawaam, Zubayr ibnu Cawaam baa ka mid ahaa, wa Talxatu ibnu Cubaydillaah, iyo Talxa ayaa ka mid ahaa. Qodobkaana halkaasaynu kaga gudubnay. Min ahami acmaalihi, shaqooyinkii ugu muhiimsanaa iyo hawlihii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay ayaynu bal eegi doonaa. Bacda tawaliihi alkhilaafa, markuu madaxtinimada qabtay hawlihii ugu muhiimsanaa uu qabtay. Shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay, tacaala sarreeye, an tatuula alfitnatu, fitnadu inay dheeraato, manaa Alla qadaray bay ka dhigan tahay. Bacda maqtali Cuthmaan, Cuthmaan markii uu dhintay radia allahu canhu, wa tatajadadu, ay sii cusboonaato, axdaathuhaa, dhacdooyinkan markaa fitnadu, bimakrin, waayay iyagoo markaa ku hawlan yihiin shirqool, wa xiyali acdaa'i alislaam, iyo waxa weeyaan siyaasado waxa weeyaan cadowga islaamku, ibtilaa'an, iyadoo ay tahay arrintaasi waxa weeyaan tijaabo, wa imtixaanan, iyo imtixaan markaa lagu imtixaamayo, lagu tijaabinayo, lilmuslimiina, muslimiinta. Fa huwa isagu subxaanahu, manaa fa huwa Ilaahay subxaanahu, isagaa xuma ka nasahane, xakiimun, waa mid fal suuban oo shay walba halka ku haboon dhiga, fii qadaa'ihi, xukunkiisa, caliimun, waa Ilaaha u aqoonta badan, fii aqdaarihi, wuxuu qadarayo. Fa bacda an buuyica, markii lala mubaayacooday ee lala heshiiyey Cali radia allahu canhu bilkhilaafati, madaxtinimada, qaama Cali, Cali waa u kacay, radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka haadee, bimaa yeli, waxaan soo socda ayuu u kacay oo bimacnaa sameeyey. Kow, awalan, cazlu Cali, cazala Caliyun, Cali wuxuu markaa waxa weyaan xilka ka qaaday, uu casilay umaraa Cuthmaan, Cuthmaan nimankii madaxda, waxa weeyaan Cuthmaan binu Cafaan madaxdiisii iyo umaradiisii ayuu xilka ka qaaday, aladiina kuwaasoo yashtaki minhum annaasu, dadku ay ka cabanayeen. Wa casala aydan, sidoo kale wuxuu xilka ka qaaday, man ciddii laa yatafiqu maca siyaasatihi, siyaasadiisa aan ogolayn, aan waafaqsanayn. Thaaniyan, qodobka labaad ee uu sameeyey, ajala Cali, Cali wuxuu markaa dub u dhigay oo uu muddeeyey, radia allahu canhu, mucaaqabata qatalati Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan nimankii dilay, macnaha waxa weeyaan dub buu u dhigay arrinkooda. Ajala macnaa akhara bay ka dhigan tahay, dub buu u dhigay Cali radia allahu canhu mucaaqabata qatalati Cuthmaan, inuu nimankaa ciqaabo oo waxa weeyaan soo joojiyo maxkamadda, dub buu u yaro dhigay. Raythama, inta yastaqiru xukmuhu, xukunkiisa uu marka waxa weeyaan sugnaanaya, yajtamicu caleyhi lmuslimuun, muslimiintuna ay waxa weeyaan isugu imanayaan, fi lbilaadi alukhraa, magaalooyin kale ay isugu imanayaan. Cashirkeenna halkaasaynu kusoo afmeeri doonaa shanaad, insha Allahu tacaala. Dhammaan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaasaynu markaa kasii wadi doonaa casharka inoo xiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macallinku ah maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.